بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waxaynu tilmaamaynaa addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Xadiis baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Yaa marka nasteexo ay u tahay diintu ayaan dul istaagaynaa waxooga. Xadiiskaas waxaa warinayaa Ruqiya can Abi Ruqiyata Tamiim ibnu Aws Addaariyi radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala, waxa uu yidhi: addiinu annasiixa, war diintu waa nasteexo, diintu waa nasteexo. Markaasaa waxaan nidhi, qulnaa, waxaan nidhi, liman yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ayay nasteexo u tahay? Markaasaa waxa uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala lilaah. Horta waa marka koowaade Ilaahay bay u tahay. Macnaa annasiixatu lilaah waxaa looga jeedaa sixatu alictiqaad, ictiqaadkaaga caafimaadkiisa ama sixadiisa. Qofka aad ayidsan tahay eed ictiqaadsan tahay inuu noqdo Allah jala jalaaluhu, waxdaaniyanimadiisa iyo kelinimadiisa Ilaahay inaad u badhax tirtid, ikhlaas aad waxa weeye aad ku dhabaysid. Anniya fii cibaadatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa dhan isaga keliya inaad u badhax tirtid. Markaasaa waxay tahay lilaah, Ilaahay bay u tahay. Haye, walikitaabihi, kitaabkiisa ayay u tahay. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayay u tahay. Dee kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala rasuul buu u soo dhiibay, ambiyu u soo dhiibay. Kitaabkiiyo ma ayaa sheegaya ambiyada ama rususha ayaa inoo sheegaysa, sida Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam innaga inoo soo gaadhsiiyey oo kale ayaa ummadihii kalena ambiye iyo rusul loogu soo diray ay u soo gaadhsiiyeen. Marka nasteexo ayay u tahay. Walia'immati almuslimiina, muslimiinta dhan nasteexo ayay u tahay, wa caammatihim, dhammaantood. Rawaahu Muslim baa warinaya xadiiskaas. Waxay tahay marka, ikhwaanii fillaah, walirasuulihi waxay ugu tahay biliimaani, in la rumeeyo, wa xusni itibaacihi, iyo raacitaanka la raacayo wanaaggiisa, wanaajinteeda ayaabay ku tahay nasteexo. Sidaa darteed Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu tilmaamay xurmatu dami lmuslimi wa maalihi, qofka muslimka ah sharafta iyo karaamada uu leeyahay dhiiggiisu iyo hantidiisuba iyo naftiisu yaa ayuu ina barayaa. Xadiiska Cabdillaahi ibni Cumar ama Cumar ibni Cumar uu warinayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi: umirtu an uqaatila annaas, qaala umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo ayaa la isoo faray oo Ilaahay igu waajibiyey, Xataa yashhaduu, ilaa ay ka marakacaan, ay qiraan. Maxay qirayaan? An laa ilaaha ila Allah, inuu Allah keligii yahay oo alla kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulkii Ilaahay koonka u soo diray. Waa qodobka koowaad. Wa yuqiimu salaata, salaaday oogaan, ay toosiyaan, ay qumaan. Shanta salaadood ee Ilaahay tilmaamay in waxa weeye sideeda loogu dadaalo oo lagu dheganaado, oo sidii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala lagu ilaaliyo. Sakada inay qudhaan ay iska bixiyaan haddiiba xoolahoogu waxa weeye uu gaadho. Wakadalika fa idaa facaluu daalika, Nabi Maxamed baa waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, hadday intaas sameeyaan, wa xisaabuhum cala Allaahi, xisaabtooda Ilaahay bay u bantaallaa, anigoo waxaanaba yaraatee layga weydiinaya ma laha. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa maanta dadka qaar shaydaan dadka xaggiisa u erina. Ikhwaanii fillaah, inta aad waxa weeye naqaska ku dhejisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta muxuu leeyahay? Udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waa dacwadda ku gaadhsii baa la yidhi, ugu baaq baa la yidhi, waxa weeye xikmad iyo wanaag iyo naxariis. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddii dood ay noqotona, waxaad kula doodaa teeda wanaagsan oo dabacsanaanta iyo dabeecadda iyo waxa weye dhaqanka wanaagsan ah, dadkaa caburinin. Marka ikhwaani fillah, waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. War fudaydiya oo ha cuslaynina, war isku bashaareeya oo ha isfirdhinina. Oo waxa weeye dadka wax sheegu wax sheegga ka darane, sida ba'aneed wax u wadaaneed aad keenaysaan daaya. Diintu waa nasteexo. Maxaa loo leeyahay? Isku fudaydiya baa laga wadaa, isku dhibriya. Waxa weeye dabacsanaanta, ludfiga, raxmadda, galgacaylka isku muujiya. Balse laakiin haddaad waxa weeye cadaabun dadka kor aad kala korto, dee qalbiga dadku, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka si xigmadi ku jirto wax ugu sheega oo waaniya. Haddii aad adiguna waxa weye feedhiyo laag la soo istaagto iyo hadalla kakan oo hadalla dadka oo fureen dadka ku ah, dee dadka soo adigu maad firdhin. Markaa looma baahna sidaas. Waxa loo baahan yahay nasteexa in laysku dhibriyo oo dabacsanaanta diintani ay leedahay qofka la tusiyo oo qofka la jeclaysiiyo. Waayo neefka xoolaha ah haddii waxa weeye neef uu yahay waxa weeye madiida leh oo maxaan ku dhahday weyshii yarayda uu dhalayba aan oggolayn, dee waa la oggolaysiiyaa, soo maaha? Waa inaad marka qofka si xikmad iyo dabacsanaani ay ku jirto waa inaad diinta ku jeclaysiisaa. Ilaan kii gaalka ahaa haddiiba muslimiinta dhexdooda tani ay taallo, ma ku dhiiranayo inuu soo galo. Laakiin qofka muslimkii waa qof akhlaaq leh, waa qof dhaqan leh, waa qof baycada bedeli kara, waa qof isna naftiisa xakamayn kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwa nafsadoodu ay hoggaamiso maahee, kuwa nafsadooda hoggaamiya oo Ilaahay dariiqadii uu naga raalli yahay ku hoggaamiya Ilaahay naga yeelo. Ikhwaanii fillaah, marka Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii ay Allaha keligii mooye alla kale ma jiro ay yidhaahdaan, horta waxa lay faray buu yidhi inaan la dagaalamo. Balse laakiin bandhiggaa ka horreeya, soo maa? Waa loo bandhigayaa. Haddii ay oggolaadaan, ay qaataan oo rasuulkana sala allahu calayhi wasalam qiraan inuu Ilaahay soo diray, rasuulkii Ilaahay uu yahay, wakadaalika salaaddii ay dukadaan, sakadii ay qudhaan ay bixiyaan, fa idaa facaluu daalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah.
Ilaahay bay u taallaa inta kale. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim baa warinaya. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa waxa weeye: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Bal fiiri adiga hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii waa qof sifooyin leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sifooyin ayuu ku tilmaamay, sagaal sifo ama sideed sifo dadka mu'miniinta ah. Marka haddii waxa weeye innaba aad intaas iska dhex weydo, iyaanad gebigaba iska helin. Haddaad iska hesho waaba falilaahi alxamdu e. Waa inaad qayb iska heshaa, waa inaad qaybta kale naftaada aad ku tirtirsiisaa sidii aad iskaga dhex heli lahayd intaa sife Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga dhigo. Ilaahay kuwa liibaanay oo adduuniya aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska cafiyey Allah haynaga dhigo. Dembigeenna iyo kii waalidkeennana Allaha dhaafo. Ikhwaanii fillaah, bini aadmigu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa qaar dembaabayaal ah. Kullu bani Aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Kuwaa toobadkeenka badan Ilaahay ha naga dhigo. Ikhwaanii fillaah, anigoo soo koobaya oo waxa weeye soo gebagabaynaya, waxaan leeyahay wixii aan nasiibay Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Inta jiran Allah inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabta Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay aniyo adigaba intan yar een tilmaamay ceelalyo iyo naxariis Ilaahay aan kala kulanno Allah inooga dhigo. Share-ta, like-ta iyo comment-iga, fikir iyo araa waxaad ka qabto inaad noogu soo reebto halmaamin dhegeysta. Haddaad horey noola joogtayna, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fidiyo ixsaan iyo dhaafitaan iyo wixii aad rabtay wanaag ah. Haddii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ku anfaca Allah inaga yeelo ee noogu soo biir. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Jananka yaga si aad waxa weeyi aad waxaan gudbino, ha yaraato ha badnaato, kolley waa khayr waxaan ka hadlaynaaye, waxa weeye aad noogala qayb qaadato. Addacwatu ila Allah, fafiruu ila Allah ayaa wadnaa. Waa baaq Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu noogu soo dhiibay salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Sidaa la ajligeed waxa weeye naftayda iyo naftiinaba ceelalyo Allah inooga dhigo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah dhaafo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwaanii fillah.